Dhawaada asxaabteeda, hadalheynta Manchestera qaadanaysa maanta. Hal video ma ku ekeyn kara. Xalayaa idiin sheegay bandhiga xalay Anfield aan ku sameeyey. Foose bareejala gash, maxaa saa iskaga dhigoosaa? No, bareejada yaa la galay? Kooxda ugu awooda badan sanadkan gurigeedaa ugu tegay. Alloo naga mooti, alloo firimbaha naga yeeray, yaan ka keenay ani hogaamiyayaasha. Ma sugaysay bandhig noocaas Manchester inay soo samayn karto xalay? Annaaba dad qaaraa waxay ii soo qoraayeen barafka waa ku duceysanoosin, barafka inuu da'o, qaboobaha ma ku ciyaari kartiin. Yaa ku dhahay? War magaalada Manchester ma og tahay inay tahay magaalada ugu qabowga badan, ugu roobabka badan, ugu duufaanada badan inay tahay? Ma ogtihiin? Xataa waqtiga samarada ee kuleelada magaalada Manchester kuleel ma hesho, 90-ka qabow waaye. Saasaa jaakadaha aa loo dhahaa. Sidee koox magaalo noocaas ku ciyaarto baraf loogu cabsiin karaa? Waraa xalay siriqda adinkaa idinku riday, xalay siriqda adinkaa idinku riday. Ileen adinkaa ka dhuumanaya barafka inaad ku ciyaartaan. Ileen haddaan fahmay, haddaan fahmay barafka, ileen adinkaa ka dhuumanayay, annagaa noo dusha naga saarayseen. Ciyaartan wax badanaa laga hadlay xalay. Ninkii Roy Keane ahaa, ninkii Alexander Arnold cagtoo la dulmaray, alla soo u galay. Ninkii Arne Slot ahaa wuxuu ku leeyahay: aniga xalay hal ninaa i baabi'iyey, aa ii diiday saddex dhibic inaa qaato. Halkaas nin waa kee? Anaa kuu sheegi doono. Ninkii Amorim ah waaba la xanaagsan yahay, saaka qurac maba la cuninba, waa la xanaagsan yahay. Sidee Liverpool xalay ee iiga fakatay? Ani bandhig noocaas anoo sameey see dhibic kusoo qaatay aa loo xanaagsan yahay? Kooxdaa 10-ka u saadaalinaysaan iyo sideedda asaan wax yeelaysa ka sheekeeyay adinka. Libax jiifa adinkaa kacsateen, u dulqaata. Waaba la xanaagsan yahay. Ninkii kabtankii dhammaa ee Van Dijk wuxuu ku leeyahay: ilaahana mootiyey, xalay ceeb weynaa nagu dhici lahayd haddaan dhibicdaas heli lahayn, oo ku leeyahay. Koox uma qalmin xataa hoggaan hayso, ku leeyahay. Koox hoggaan haysa xataa xalay uma qalmin, oo ku leeyahay. Van Dijkii dhammaa aasaas dhooyo. Ninkii Jimmy kara Gary Neville ahaa tababariyo ammaan ku tuuray. Ninkii Gary Neville oo tababariyo ku dhegnaa xalay waa iskeenay banaanka. War hadalladaas aan kaa gaarsiiyo, wax badanaan kuu haayaa, aan kaa gaarsiiyo. Like saar, share garay, aragtidaada ka dhiiba haddaad taageero Manchester tahay. Mucaarado adna way kuu furan tahay. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, 50,000-ka kunaa ku socnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Xalay wixii Anfield ka dhacay adduunkii oo dhan aa hadal haayo maanta, adduunkii oo dhan ayaa hadal haayo. Manchester si kasta waa u xumaan kartaa lagu leeyahay, laakiin bandhig noocan Manchester ma ahan ee kulamada waaweynaa lagu leeyahay sida kulamada noocan oo kale ah inaad Manchester aad ka shakisaan. Sidoo kale sanadkii hore, xasuusta sanadkii hore kulan noocan Anfield ka dhacay sidaana noola saadaalinaya. Toddobo aa loo dhiibaa, tiyaa loogu celinaa, saddexaa, afaraa, shanaa, barajaan kusoo celiyey, 0-0. Xalay 12 goolaa noola saadaalinaya, 12 gool, 8 gool ah. No, xalay Amorim wuxuu tusay adduunka kooxdan habkoo rabo inuu u maamulo, habka oo rabo inuu usoo dhiso ayuu xalay muujiyey. Wuxuu ku leeyahay: ani waa xanaagsanahay bandhig noocan anoo sameeyey, xidigeeya sidaas u ciyaareen, inaan saddex dhibic qaadan waayo ee Liverpool iga fakato, hal dhibic ee iga tuugto, aniga guuldaraa u arkaa ku leeyahay. Aniga midaan guuldara ii taho, ku leeyahay Arlo. Ninkii Amorim ahaa guuldara ii tahay. Caawa xanaaga anaa qaadanayo, ku leeyahay. Farxadda iyo ammaantan xidigeyga hala siiyo, way u qalmaan caawa in la ammaano, ku leeyahay. Bandhiga noocaana inaan joogteeno ayaan u baahanahay. Sidoo kale waxaa loogu baaqaya ciyaartooyda Manchester hadday sidaan u joogteeyaan, tababaraha ay garabkiisa istaagaan kulamada, kulan kastana sidaan ay u bandhigooda ay u joogteeyaan, kooxdan waxaa lagu leeyahay bisigis way soo gelay, cid ay ka tuugaysa ma laha lagu leeyahay. Sidoo kale ninkii Arne Slot ahaa wuxuu ku leeyahay: aniga hal xidigaa ibaabi'iyey xalay, aniga xalay Bruno ibaabi'iyey, oo ku leeyahay. Bruno Fernandes, kabtanka kooxda, xalay waa ninka noo diido, ku leeyahay, laba kubad inaan isku soo dhisno, sidoo kale difaacadeeda inay nastaan, weerarkeygana wuxuu ku dhahay xalay inay laba kubad isku baastaan ninka diida waay. Meel kasta ayuu xalay taagnaa. Xalay gambiska kubadaha abuurista waa ninka ugu fursadaha abuurista badnaa xalay. Kubaddii oo ninkii siiyey Ninkii Martinez ahaa waxaa lagu leeyahay khayaanada oo u dayay difaacyada Liverpool, waxaa lagu leeyahay inuu kor ka dhigi doono umaleynayeen, through passaa la siiyey xale. Bruno waa ishaafisay. Aniga maalinna kuma xasdin, maalinna kuma xasdin Bruno, kuma xasdin. Kooxdan habeenkay toosan tahay waa ku aaminsanahay inaad adigana aad tahay best player inaad tahay, waa ku aaminsanahay. Xalay ninkii Slot ahaa wuxuu ku leeyahay: aniga xalay Bruno iyo nin Dalot la dhahay aa xalay i burbursadeen, nimankaasaa ii diideen xalay garoonkeyga inaan ku raaxaysto, nasiibaan ku laheen oo ku leeyahay haddaan xalay dhibic qaadanay. Ninkaa labadaas nin xalay, ninkii Arlon Slot, ninkii Alexander Arnold booskiisa 60% waa nimanka u diiday ninkii Arlon Slo, ninkan Alexander Arnold inuu xalay kubadna baaso. Sidoo kale difaaciisana waa liitay, wax walba waa ka liitay. 60% booska ay ka adeeganaysa Manchester ninkaas booskiisa aheedaa lagu leeyahay. Marka xalay meel kastuu ku baaba'sanaa ninkaas. Marka ninkan ma u qalmaa lagu leeyahay kooxda inuu usii ciyaaro. Sidoo kale kabtanka kooxda Manchester Bruno ayaa ku leeyahay: xalay bandhiga aan soo bandhignay inaba caadi ma ahan oo ku leeyahay, inaba caadi ma ahan. Bandhiga noocan waa inaan joogteenaa ayuu ku leeyahay, waa inaan hal kulan aan kusoo ekeenin. Wuxuu ku leeyahay hadda saanaan u ciyaarnay, kulamada kale soo socdan waa isdhiganaynaa uu ku leeyahay, sidaan uma ciyaareynin. Marka ciyaartooyda Manchester wuxuu ugu baaqay, maadaama hogaamiyaha kooxda oo yahay, in kooxda kulan kasta ay sidaan u ciyaartay ay dagaalanto, tababarahana ay garabkooda istaagaan si oo guulo waaweyn oo kooxdan oo u gaarsiiyo, bakterigiisana oo u tooso. Marka ninkii Roy Keane ahaa, ninkii Alexander Arnold oo cagta la dulmaray, wuxuu ku leeyahay: Alexander Arnoldnaga aa u jeedo maaba Real Madrid soo dalbatoo ku leeyahay, Real maaba kan rabtoo ku leeyahay, kan Real maba rabtaaba, Real iska dhaafe, xataa kooxaha ugu hooseeya horyaalka Premier League ee Southampton iyo Wolves iyo xataa uma qalmo ku leeyahay fanaanadooda inuu xirto. Sidee bandhig sidaan u liito oo usoo bandhigi karaa lagu leeyahay nin dhan oo koox dhan oo hogaamiye oo u yahay xidigaha ugu fiican lagu tilmaamayo ku leeyahay? Bandhiga kooxaha waaweyn ee kooxda la xifaaltanta markay ciyaarayso soo bandhig liito soo noocan oo usoo bandhigi karaa? No, uma qalmo ku leeyahay. Haddeeba Real kan eeba rabtoo ku leeyahay, Liverpool iska diroo ku leeyahay, kan iska siiya Real Madrid. 20-ka xataa inaad diidiin ma ahayn oo ku leeyahay, 20-ka xataa inaad diidiin ma ahayn. Marka Alexander Arnold xalay waa lagu dhiiqaystay. Ninkii Jimmy Gary Neville ahaa tababariyo ammaanka la dul dhacay. Sir Alex kadib tababariyo ugu fiicnaa arkaa ku leeyahay, Ruben Amorim kii ugu fiicnaa ayaa arkooya ku leeyahay. Aniga ma eegayo ku leeyahay dhibicda aan Liverpool kasoo qaadanay iyo goolasha aan kusoo dhalinay, laakiin bandhiga ee kooxda xalay Anfield kusoo samaysay ayaa wax aan la rumaysan karin eh ku leeyahay. Inta tababare ee ka dambeysay Sir Alex bandhig noocan war koox weyn inay ku sameeyaan iska dhaafe, xataa kooxaha yaryarka kuma sameyno ku leeyahay. Hididiile waxaa ii muuqato ku leeyahay Amorim habka oo rabo kooxdan inuu u maamulo iyo sida kooxdan inuu u ciyaarsiiyo oo u baahan yahay aan ujeedaa ku leeyahay. Hadduu ujeedkiisa oo saan yahay oo ku leeyahay, hadafkiisa oo saan yahay inuu kooxda sidaan ka dhigo, waa kii ugu fiicnaa ee Sir Alex kadib tababaro aan arka waayo ku leeyahay. Marka aada u ammaanay. Marka wuxuu ku leeyahay ciyaartooydan xalay sidaan samaysay ee kooxda hogaamiyeyaasha Premier League, kooxda ugu awooda badan sanadkan, sidaan ula ciyaaro ku leeyahay, sidee kulan kasta ay sidaan ugu ciyaari karin oo ku leeyahay, sidee kulan kasta bandhig noocan aysan usoo bandhigi karin oo ku leeyahay ninkii Gary Neville ahaa. Marka khaladka ma ahan oo dhahay tababaraha aan saarayna, qaladka ma ahan, ciyaartooyda waayo ku leeyahay. Haddeeba sidaan u ciyaari karaan oo ku leeyahay, sidee kulan kasta aysan ugu ciyaari karin oo tababaraha aysan garabkiisa u istaagi karin oo ku leeyahay? Waana sax. Marka xale bandhig aan inaba caadi ahayn ay sameeyeen. Marka wuxuu ku leeyahay tababarihii fiicnaa arkaa. Sidoo kale ninkii Van Dijk ahaa wuxuu ku leeyahay: ilaahana fakiye annaga ilaahana fakiyo ku leeyahay. Xalay dhibicba haddaan ka helna Liverpool, Manchester ceebtii ugu weyneed aan ugu dhici laheed oo ku leeyahay. Xalay koox ahaan uma diyaarsaneen oo ku leeyahay inaan Manchester ka hortagno. Kooxdii fiicneed ayaa xalay dhibicda, kooxdii fiicneeda xalay wuxuu ku leeyahay garoonka kooxdii fiicneed Manchester ahayd, saddex dhibicna Manchester u qalantoo ku leeyahay xalay inay qaadato. Marka xalay annaga difaaceena, dhexdeena, weerarkeena aad u liitay. Sidoo kale ninkii Dalot ah ayaa la ammaanay eena bandhiga uu ku joojiyey ninkii Maxamed Saalax ah. Saalax rigoorada oo dhaliyay markii laga soo tago, xalay Saalax Saalax ma ahayn, ninkii Dalotaa ku dhegay. Maguire goolkoo cunay eedda lagama saarin. Waxaa la leeyahay sagsee asiga inuu tuuro ahayd.
War hal video.